Bismillahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Anigoo Faarax Xuseen Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka Jimciyadda Sooyaale Burco, waxaan ka hadlayaa arrin Burco ku cusub oo maalmahan telefishinada iyo waxaa laga sii daayey. Arrintaas waxay tahay, anigu intii u aan garanayo ilaa dhowr iyo 20kii sannadood ee Somaliland ay jirtay, xilli Burco ka wanaagsan tahay maan garanayo. Waxa weeyaan dumar iyo caruur lasoo dhoobay hudheelada oo telefishinada ku jiray baa jira oo le nabadda Burcaanu ka shaqaynaynaa. Marka Burco nabad way tahay, nabaddana wax ka wacani ma jiraan, alxamdulilah, nabad baa la joogaa. Dadka reer Burcona waa dad aada u qiimo badan. Marka dumar iyo caruur lasoo ururiyo, lasoo dhoobay hudheelada ayaan macnaha nabadda ay iyagu meesha dhibaatadu ka jirto ayaan fahmi waayey. Marka dadku waxa qurux badan inaanu wax hor loo cusub keenin, laakiin dee in qofku uu ku faano dowladnimada iyo asxaabta daban qorasigee, dee qofba uu mid taageersan yahay, wax ka dheeraada in cidi keento ma habboona. Xurguftii u dambeysay waxay ka dhacday Ceelafweyn iyo meelaha dadka isku midkee meesha wada yaalla, arrintooda dhowr jeer dhacday. Anigu waxaan ugu baaqayaa nabad, inay nabad ahaadaan. Waddankay wada leeyihiin, dalkay wax ku leeyihiin, waa dad isku mida. Inay xusuustaan dhibaatooyinkii soo gaadhay dhulkeenna aafeeyey ee naf iyo maalba la degay, inay xusuustaan baan anigu ku boorinayaa, oo ay iska daayaan qunjuraafka hoose ee aan macnaa lahayn, meelaan lagu kala tegayno dee la wada leeyahay. Waxba dhibaatada taallaa waxay noqonaysaa inuu qofku seexan waayo dhinacu joogaba. Marka anigu qoladaa waxaan ugu baaqayaa inay nabadda qaataan oo heshiiyaan oo wixii hore iska ilaawaan oo wax lagula taliyey iyo arrinka ay qaataan oo magaalooyinkooda iyo meelaha ay leeyihiin ay nabad ku wada joogaan. Laakiin waxaan kale lasoo dhex wadee dumarka iyo caruurta lasoo duubayo Burco imanka ee kolba hudheel la geynaye le nabad baanu ka talinaya, waxbaanu madaynaynaa. Burco cuqaal bay leedahay oo salaadiin bay leedahay oo waxgarad bay leedahay, dad aqoonle bay leedahay. Marka dumarka iyo caruurta mudaharaada la yidhahaa, mudaharaadka maanta kiibaa la bedelay oo waxaa loogu bedelay Burco dadka reer Burco isma dhex maraan ee kale ha isdhex mareen ee isu taga. Dadka reer Burco wuu isdhex maraao, meelka dhac bay ku tahay maanta Burco in dumar iyo ciyaal inta lasoo ururiyo la yidhaaho dad isdhex Burco isdhex marooday isdhex marinayaan, oo aad iyo aad u arrin u daran wey. Reer Burco way isdhex maraan, waxbay wada leeyihiin dhinac kastay joogaanba, waana Burco qura, waana reer Burco. Marka reer Burco aad bay u mahadsan yihiin, waana dad qiimo badan baan anigu u haystaa, anagaa ka mida. Marka wax xashidoo jiraa ma jiraan. Marka waxyaabaha marba ku cusub ee hor leh ha laga daayo, asxaabta ha la kala taageero, dowladnimada hala ilaashado, dhibaatooyinka waxa keenaya ha la iska daayo ayaan leeyahay. Qolada reer Ceelafweyna sidaasaan leeyahay. Arrimaha waddankeena doorashaa ku soo socota, marka in doorashada un loo diyaar garoobo iyuunbaa fiican, oo qof waliba siduu dee ka musharaxina siduu dadka u kasban lahaa inuu sameeyo, dadkuna si ay u kala dooran lahaayeen musharaxiinta uun ay ku hamiyaan. Laakiin in aan waxyaabaha aan ku habboonayn magaalooyinka ama magaaladeena Burco ee ayaamaha kan ku badan in la iska daayo abaa fiican.